Carwo Real Estate Development, dhismo qiimo leh oo la dheehdo dhabu qurux badan oon dhaqaaqayan wax kastoo dhaca, oo dhexdiisiyo dhudda laydhkee dhammaanba gashiyo biyo dhuumaha godod loo dhigo, baad la dhababiyo bulaacado dheer, cilmi lagu dhisay, ku ogow Carwo Real Estate Development. Carwo Real Estate Development waxa ay dhisayaan oo ay sameeyaan oo ay diyaarsheen dhismayaal casriya oo cajiiba, qurux iyo tayana lagu hubo nooc kasta oo aad u baahato. Waxa ay samaynayaan jikooyin amaba kijino heer caalami ah, daaqadaha, albaabada, dabgelinta iyo biyogelinta, bulaacadaha iyo suuliyada iyo biyomareennada ayay si khibrad iyo cilmi leh ay u samaynayaan oo lagaga raysanaya godololooyin iyo dhaliile hore oo jiri jiray. Carwo Real Estate Development u dhiibo dhismayaal la dego, kuwo ganacsi, kuwo bulsho iyo dhammaanba qaybaha dhismaha. Kala wareeg furayaasha hantidaadii oo cilmi iyo naqshado dunida ku cusub la jaanqaadaya. Waxay ku taallaa xarunta Carwo Real Estate shacabka Hargeysa, waxaanay ku xigtaa xaruntii hore ee hay-adda UNICEF ay geli jirtay ee hadda ay ku jirto jaamacadda Frantz Fanon. Kala xidhiir telefoonada ciwaankooda iyo qoraalkooduba ay idiin muuqanayaan.